Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, xushmadda iyo wanaagga mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenana caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Muuqaalkan waxaynu kala tala bixin doonaa haweenay Soomaaliyeed oo sharaf leh oo ina soo weydiisay talo ku saabsan dhinaca nolosheeda. Haweenaydani waxay tidhi: waxaan reer baan samaystay, guri ayaan dhistay ama nin baanu isguursanay, nolol farxad leh, xayaato wanaagsan oo qurux badan baanu ku bilaabannay oo aanu ku wada noolayn in muddo ka bacdi waxay tilmaamaysaa walaasheen inay ku soo gorodhay xaalad markaa dhinaca ninkeeda inay culays kaga yimi. Waxay tidhi: sayigaygii oo jacayl iyo wanaag iyo muxubo aanu ku bilaabannay guriga ayaa waxay tidhi waxaan arkay isagoo markaa laba buglaynaya ama samaynaya inuu ciiltaaman yahay ama ay cadha ku jirto ama markaa uu markasta wejigiisu beddelan yahay oo uu yahay sidii qof aniga ii cadhaysan oo aan ka dareemayo inay jirto deganaansho la'aan, farxad la'aan iyo markaa inay jirto xanuun iyo murugo. Wax badan baan geed dheer iyo geed gaabanba u fulay, bay tiri walaasheen, inaan arrinkan xalliyo oo aan in badan isku dayo, laakiin nasiib darro kumaan guulaysan. Waxay tidhi markii dambe ibni aadam baan ahay oo waa qancay, wax badan baan isweydiiyey, mayuu ku nacay, ma cid kaa wacan buu helay, arrimo noocaasa shakhsi dumara ayaan ahay, bay tidhi. Shaydaankuna dabcan meelo badan buu waxyaaba badan iga tusay, isagiina xadhiggii iyo ciilkii iyo cadhadii uu ka soo dabci waayey oo inuu ku sii badato maahaane kuma yaraan. Arrintani siday soo qorayso walaasheen ama ay qoraal ahaan inagu soo sheegaysaa, waxay tidhi murugadaas iyo dhibaatadaasi waxay aakhirkii burburisay gurigayga. Ninkayga markii aan ku yidhi waxyaabahaad iiga cabanaysa ii sheeg, inkastoo aanu si toosa igu sheegin, waxay tidhi haddana waxaan arkay, bay tidhi, inuu markaa ii sheegayuu leeyahay markaynu isguursannay hadallo aan u malaynayo inay markaa ku jiraan: gabadh maad ahayn, waad ii qarisay, gabadh garooba ayaad ahayd ama qof dumaroo lasoo guursaday ayaad ahayd. Hadallo noocaasa ayuu markaas hadalka igu dulmaraabay tidhi. Anna markaa waxay tidhi saasaan u fahmay inuu markaa leeyahay gabadh maad ahayn. Aniguna waxay tidhi sida markaa Ilaahay igu ogaa waxaan ahaabay tidhi gabadh, saasaananu isku guursannay, qof cafiifadahoo gurigeeda ku noolna waan ahaa, wax dhibaataahi nama soo kala gaadhin. Arrintaa marka uu igu badiyey ee dhibtaasi ay dhacday, aakhirkii sidaas ayaanu ku kala tagnay oo markaas aanu ku kala baxnay, bay tiri. Walaashan waxay doonaysaa markaa talo ku saabsan. Waxay tidhi iminka nolol dambe aad baan, waxay tidhi, iyo nin dambe inaan guursadaba aan uga shakiyaa oo runtii aan uga tiilaanyoonaya. Dhibtaasuna waxay tidhi maskaxdayda aad bay ugu soo laalaabanaysaa oo qalbigayga way danqaysaa. Markaas murugada noocaasaan ku noolahay. Waxaan daawaday dad aad la tala bixinaysaan oo rag iyo haweenbale oo markaa bulshada ka tirsan, arrintan in lai tixgeliyo oo talo layga siiya ayaan doonayaabay tiri. Walaasheen aad bay u mahadsantahay qoraalka ay nala soo wadaagtay ee runtii dareenka wadda ee la odhan karo qof haweenaya oo markaa toosan in markaa waxaanay ahayn laga aamino, ama rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaadee, qofka in qalad laga Aamina wax qurux badan maaha. Walaashan waxaynu kula talinaynaa dhowrkan tallaabo inay qaato. Siday tilmaamtay qof diin la weeye, akhlaaqad badan ay ka muuqato, dulqaadna uu ka muuqdo. Taasi waxay kuu saamaxaysaa inaad markaa aad baalan leedahay iyo inaad difaaca adag aad leedahay oo noloshaada meel fiican geyn kara oo qurxin kara. Walaasha waxaynu kula talinaynaa marka koowaad inay samayso dhammaan waxyaabaha qalbigeeda ka daba imanaya iyo dhibaatada uu ninkaas ay isdhex mareen ama markaa uu gurigaa hore dumisay inay qalbigeeda ay kasii roogarayso.
Ama ay ka saarto oo markaa "get rid of your mind" baynu leenahay. Inta badan qoysas badan baa jira oo taa aad ku kala tagteen iyo kuwo kale oo ka dhib badanba ay ka dhex dhacaan, aakhirka haddana way ilaawaan oo meesha way ka baxda. Markaas noloshana waxaa laga yaabaa in sida adigu moodaysa maahane si ka khayr badan iyo maalmo ka qurux badan iyo maalmo ka macaan oo ka udgoon badan inay ku dambeeyaan. Quusashada meesha ka saar, noloshaada u madax bannaanow. Qof wanaagsan baanu kugu soo ducaynaynaa oo bulshada ka tirsan oo akhlaaqadaad leedahay iyo samirkaad leedahay leh, oo qalbigaaga dhaya oo boogaha hore ka dhaya oo ka baabiiya oo wanaag kugu bedela, inuu kaa Ilaahay ku siiyo. Marka labaad, dad wanaagsan la saaxiib oo markaa iyaguna aad ka heshay yididiilo iyo dhiirigelin iyo wanaag. Marka saddexaad, ehelkaaga iyo Ilaahaaga labadaba si fiican ugu xidhnow oo Ilaahayna tala saaro, ehelkaagana la noolow, oo cidlada iyo inta badan gooni socodku qofka warwar iyo walbahaar ayay ku abuuraan. Intaa haddaad samayso, qofkaa wanaagsan ee qalbigaagu uu u baahan yahay ee runtii qalbigaaga dhayi kara ayaanu insha Allah ay bulshaduna kugu soo ducayn doontaa, aada heli doontaa. Intaasaynu dabcan walaashayn muuqaalkeeda ama taladeeda aynu ku soo koobayna. Waxaa kale oo dadka bulshada muuqaalkan maqla ama hadalkan ama fariinta walaashayna soo gaadhsiisay maqlaa inay u duceeyaan ayaynu sidoo kale aynu u rajaynaynaa. Intaas ayaanu idinku dhaafnay iyo waqti wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.